Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saacad dambe, waa haweenkii, guryihii baa laga sugayaa, carruurihii baa sugaysa. Aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin martiqaadka aad noo samayseen iyo soo dhowaynta aad noo samayseen. Waxa weeye hore hadalkii loo dhammeeyey, dhibaatada Somaliland haysatay iyo tasaaxil u gaaraba waa la sheegay, ku noqon maayo. Ballanteennu waxa weeye yaynaan farteenna mar dambe eersanin, farteenna mar dambe yaynaan eersanin, yaynaan farteenna mar dambe eersanin, yaana inaga noqonin Kulmiye Kulmiye ku beddel. Wax dhici kara ma aha, wax dhici karaa ma aha. Geedkaa tiinka ah aynu siibayno ma tiin baynu ku beddelaa? Yaanay inaga qalloocanin. Reer Saaxilow, weligiinba hormood baa haydeen. Waannu ognahay dhibaatada idinku socota iyo qorshayaasha qarsoon ee yaalla hadduu Kulmiya soo noqdo. Waxaa wax ka weyn baa soo socda, waxaa wax ka weyn ayaa soo socda. Reer Saaxilow, hormood ka noqda isbeddelkaa, hormood ka noqda. Gobol karaamaysan baa tihiin, gobol Somaliland taladiisa weligiiba gacanta ku hayay baa ka mid tihiin. Rag baa ka soo bixi jiray dalka iyo Afrika o dhan ba hoggaamiya. Ilaahay haynoo dhabeeyo oo ragga ayag taagan haynooga dhigo raggii hore. Ballankeennu waxa weeye farteenna yaynaan eersanin. Kulmiye codka markaynu siinaynay kamaynaan baqanayn, lacagina muu siin, wuuna beer la xawsaday. Tollaayey buu yidhi, dabin baynu ku dhacnay, yaynaan mar labaad dabinkii ku dhicin. Geedkaa tiinka ah aynu siibayno yaynaan tiin ku beddelin. Yaa inaga qalloocan, yaa inaga qalloocan. Reer Saaxilow, Somaliland oo dhan way idin soo wada eegaysaa. Si fiican baa kaadhka u qaadateen oo na farxad gelisay. Dadaal baa muujiseen. Dadaalkaa waxaa lagaga dhammaynayaa farteenna. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto, tiinkan hayna dhaafo, garan waagan hayna dhaafo, aan waxba laga cunayni, aan wax waxa la yaalo wax hadhay ma jiro. Waxaa la yidhi Burco ayaa nin meeraa laga cawday oo meel uba balooleeyey. Nin bidaarlaa yidhi koofiyad saaray, wuxuu idhi bidaartaan u baqay inuu balooleeyo. Iminka waxa inoo hadhee ma jirtee in innaga nafteen layna balooleeyo oo layna iibiyo. Waxaanu isku dardaaraynaa haddaannu Waddani nahay, dulmigaa laga galay Saaxil annagaa hormood ka noqonayna, oo Cabdiraxmaan oo reer Saaxila ayaa hormood ka noqonaya, oo anigoo awowgay ku aasan yahay Berbera ayaa hormood ka noqonayna. Waa inoo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.